Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Liverpool kadib markii garoonkooda Anfield looga badiyay ciyaar ay la ciyaareen Brighton kana tirsanaa English Premier League. Liverpool waxaa looga badiyay 1-0. Kooxda Brighton waxaa guusha sii ciyaaraanka lagu magacaabo Alzate daqiiqadii 56aad. Klopp iyo kooxdiisa mar kale jabeen, sidoo kalena waxay ka quusteen sidii xilli ciyaareedkan ku difaacan English Premier League, maadaama haatan toddoba dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Man City oo kulan baaqu ah, sidoo kalena Axadda nagu soo folle garoonka Anfield booqan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Klopp wuxuu qirtay kooxdiisa inay jabtay niyad ahaan iyo jir ahaanna, wuxuu sheegay inay daalan yihiin, sidoo kalena xilli ciyaareedka uu ku dheeraaday. Marka waxaa muuqata marba haddii macalinkii uu quus istaagay, way adagtahay dabcan kooxda Liverpool dib inay usoo noolaato, xilli ciyaareedkan u dagaalamaan. Waxaana muuqata dhibaatada kooxda Liverpool in xilli ciyaareedkan marba marka dambe ay kasii darayso. Laba guuldarada ku dhacday kooxda Liverpool waxay ka dhigantay inay usoo dhaceen booska afraad ee kala sareynta EPL, waxaana kaalin saddexaad kala wareegtay Leicester oo safar aheyd oo dabcan 2-0 Fulham kaga soo badisay. Liverpool haatan waxay laba dhibcood ka sareeyaan kooxda West Ham United oo kaalin shanaad ku jirto, oo ayagana dabcan safar Aston Villa 3-1 kaga soo badiyeen. Sidoo kale Liverpool waxay afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Everton oo xalay ayagoo safar Leeds United 2-1 kaga soo badiyeen. Sidoo kalena kooxda Carlo Ancelotti hogaamiyay laba kulan baaqo ee taasi oo ka dhigay marka Klopp iyo kooxdiisa inay kaalinta afraad weyn karaan haddii ay xaaladan kusii jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay si fiican kaga fogaayeen saddexda kooxooda EPL ugu hooseeya, waxayna haatan sideed dhibcood ka sare mareen kooxda Fulham oo ku jiraan kaalin 18aad, booska dabcan loogu laaban karo saddexda kooxooda EPL ugu hooseyso. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin Graham Potter wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha taariikhiga ay gaareen, sababta waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1982dii oo ay Liverpool ka badiyaan kulan ka tirsan horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Sidoo kalena waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1984tii dhammaan tartamada kala duwan kooxda Brighton oo ay Liverpool garaacaan. Haddaba dhibaatada kooxda Liverpool haysta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka inaysan ka badin karin kooxaha loo yaqaano bottom sixka ama lixda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, sida haatan la diiwaan geliyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha loo yaqaan bottom sixka ama lixda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, Liverpool kulamada la ciyaareen 21 dhibcood ay heli kareen, waxay ka qaateen toddoba dhibcood oo keliya, waxayna ka dhaliyeen shan gool. Marka Klopp iyo kooxdiisa waxay u dhinteen xilli ciyaareedka inaysan ka badin karin kooxaha bottom sixka ama lixda kooxooda EPL ugu hooseeyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool dhibaatadii ku jirta xitaa tan iyo 16kii December garoonkooda Anfield guul ma aysan ku gaarin. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1984tii Liverpool oo saddex kulan isku xigta garoonkeeda ku ciyaareysa oo aan shabaqeeda gaarin. Dhibaatada intaas kuma eka, sidoo kale waxaa la diiwaan geliyay tan iyo sanadii 2012 Liverpool oo dabcan laba kulan oo isku xigta English Premier League garoonkeeda looga badinayo. Waxaa muuqata marka Klopp iyo kooxdiisii burbur dabiiciya ku socdo. Xilli ciyaareedkan waxay halis ugu jiraan kooxdan iskoorro badan inay ka burburaan. Hadda waxba uma haray markii laga cabir qaato iskoorro badan in laga jebiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelina waxaa qaybka ee kooxda Brighton markii ugu horeysa taariikhaan sameey afar kulan oo isku xigto inay shabaqooda difaacdeen kulamada horyaalka. Waa rikoor cusub ee kooxdan soo kordhisay. Sidoo kale kooxdan waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen saddex kulan ka mid ee badiyeen, halka dabcan 23 kulan ee ka horeysay saddex kulan kaliya ay guuleysteen. Sidoo kale kooxda Brighton waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeystan in November 2019 laba kulan oo isku xigta Premier League inay guuleystaan. Sidoo kale ciwaanada wanaagsan waxaa qaybka ee goolayaha lagu magacaabo Robert Sanchez oo goosha ugu jira kooxda Brighton. Waxaa u suura gashay 11 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, 10 gool kaliya laga dhashay goolayahan, sidoo kale tana shan kulan iyo shabaq isdifaacday. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Alzate wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad oo u suura gashay goolkiisa ugu horeey English Premier League kooxda Liverpool inuu ka dhaliyay ayadoo lagu ciyaaray garoonka Anfield. Haddaba daawadayaasha qambada, kooxda Liverpool maxaa u xigi doona? Xaaladda adag ay ku jiraan way kaga sii dari kartaa, maadaama Axadda nagu soo foole u baxayaan kooxda high flyingka Man City oo cirka sare mareyso, 13 kulan isku xigta guuleystay, horyaalka hogaaminayaan, halka dabcan naadiga Brighton ayagan ay booqan doonaan kooxda Burnley Sabdiga nagu soo foole. Mar Klopp iyo kooxdiisa ciyaarta u baxayaan Man City, haddii aysan guuleysan waxay ka dhigan tahay automatically xilli ciyaareedkan xilli hore ka quusan doonaan difaacashada English Premier League. Haatan waxay u muuqdaan koox daalan oo aan Premier League difaacan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan soo qaadano macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu weerar ku qaaday dhigiisa Chelsea hogaamiye Thomas Tuchel, kadib markii macalinka Jarmalka uu sheegay mar dhexdaas shaqada Chelsea inay ku adagtay, sidoo kalena haddii uu wax kooba qaadi waa 18-ka bilood qandaraaska la siiyey in kooxda laga racdayn karo, taasina walaac xoogan ay ku hayso, sidoo kalena aad ugu cabsanaa sidii uu booskiisa u ilaashan lahay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho uu ku jeejeesay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo wuxuu yidhaha shaqada Chelsea ma dhib badno oo keliya waxaa laga rabaa inuu guuleystid. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii aa guuleysto shaqadaada waxaa fidan kartaa.
Marka wuxuu leeyahay Jose Mourinho, Thomas Tuchel cabaadkii cabsidaas ka dhaafay Chelsea hogaamiyey, aniga waa soo hogaamiyey Stamford Bridge, kooxdana guulo waa gaarsiiyey. Marka wuxuu leeyahay macalinkii Chelsea qabto waxaa la rabaa pressureka inuu xamilo sida anigoo kalena uu guuleysto. Bal markaana soo qaadan ciwaanada kale jaraa'idada gudaha Ingiriiska soo daabacay, waxaa qaybka macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu naadigan ka dalbaday laba daafac awood badan lagu soo kordhiyay, kuwaasoo ka ciyaara Bundesliga Jarmalka. Waxay kaliyeen Dayot Upamecano, 20 jir, u ciyaara kooxda RB Leipzig, iyo sidoo kale Nicolas Süle, 25 jir, u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen iyo xulka Jarmalka, sida haatan jaraa'idka caanka Sport Bild soo daabacay. Weliba tababaraha kooxda FC Bayern Munchen Hans Flick wuxuu qirtay in kooxdiisa aysan celin karin Nicolas Süle, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay sanadka dambe, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay dabcan hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Jadon Sancho oo 20 jir, waxayna haatan ku doonayaan 88 milyan oo pound, ayagoo hoos u dhigeen qiimaha ciyaaryahankan 20 milyan oo pound si Manchester United xagaaga nagu soo foolle kaga iibsato. Waxaana warbixintan soo daabaceen Sport Bild iyo soo kale The Mirror. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay heshiis 4 sano la gaareen 28 jirka Australianka daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen David Alaba oo si bilaasha kooxdan ku imaanaya, sida haatan shabakada Marca xaqiijiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, milkiilaha iskale kooxda Sheffield United, amiirka lagu magacaabo Cabdullaahi, wuxuu fasax ka helay dowladda Ingiriiska inuu kasoo duuli karo gudaha Sacuudi Carabiya oo uu imaan karo gudaha Ingiriiska si uu ula kulmo tababaraha kooxda Sheffield United, hogaamiye Chris Wilder. Wuxuuna u ballan qaadi doonaa in shaqadiisa uu sii wadan doono xitaa haddii xilli ciyaareedkan Sheffield United ay ku laabtaan heerka labaad, sida haatan Talksport soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, weeraryahan kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo 29 jir wuxuu iska diiday bishii Janaayo suuqa Yurub markuu furnay inuu kooxda West Brom soo aado. Taa badelkeeda wuxuu ka doorbiday garoon Camp Nou inuu sii joogo, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay professional contract siisay ama heshiis rasmi ah wiilkeeda 17 jirka ee lagu magacaabo Shola Shoretire oo ay dabagal gaara ku hayeen kooxaha Paris Saint-Germain, Barcelona, FC Bayern Munich, Juventus, maadaama horumar ballaaran uu ka sameynayo gudaha United, sida haatan Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, Karim Benzema wuxuu sheegay dib inuu ugu laaban doono kooxdiisii hore Olympique Lyon oo kasoo tegay sanadii 2009, haddii dabcan kooxda Real Madrid xaaladeeda sii xumaado oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxdan guule ay gaari wayso, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, wiilka lagu magacaabo Joe Willock oo Ingiriis oo 21 jir ah oo dhowaan Arsenal amaah kaga tag wuxuu sheegay markuu ku biiraya kooxda Newcastle in dabcan wadahadalkii wada hadleen tababar Steve Bruce ee ku qancaysa inuu aado dhankaasi dabcan garoonka St James Park, sida haatan Newcastle Chronicle daabaceyso. Wiilka Newcastle waxay ku qaadatay amaah heshiis 6 bilood si uu caawiyo inta xilli ciyaareedkan ka dhigay, maadaama Newcastle xaaladeed aysan wanaagsanin. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan firin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacay. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona kadib markii si dhib badan kaga badiyeen naadiga Granada kulan ka tirsanaa Copa del Rey quarter finalkiisa. Kulankan xiisaha badnaa Barcelona guusha waxay ku qaateen 5-3 ayagoo safar ah. Weliba daawadayaasha qabada, ciyaarta markay ka harsaneen 2 daqiiqo oo keliya ayay Barcelona soo laabtay, maadaama laba gool lagu lahay. Ciyaartooyda kale ee Kennedy Soldado ayaa dabcan u muuqday kooxda Granada guusha inay siin karaan, laakiin daqiiqadii 88 Barcelona kulankan wuxuu kusoo celiyay Antoine Griezmann. Sidoo kale daqiiqadii 92aadna ciyaarta waxaa 2-2 ka dhigay Jordi Alba. Waxaa loo baahday in lagu daro 30 daqiiqo dheeri ah. Markii lagu daro haddana Griezmann Barcelona hoggaan ku dhiibay. Haddana ciyaaryahanka lagu magacaabo Fico Falagas ee kusoo celiyay kooxda Granada oo goolkulaad dhaliyay, 3-3 noqotay, laakiin ugu dambeyntii Granada waa daaleen. Kulankaana toos waxaa u dileen Jordi Alba iyo Frenkie de Jong oo Barcelona guusha siiyeen, waxayna ku badiyeen 5-3, iyadoo Messi hal caawinaad kaliya uu sameeyey, halka Griezmann xidiga garoonka u noqday, maadaama laba gool shabaq uu kuubsaday, sidoo kale laba goolna uu caawiyey. Albana kama liidan, asagan laba gool wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Daawadayaasha qanbada, shabakada caanka Marca markii aan firin waxay leeyihiin waxaan daawanay kulan taariikhi aan la iloobi doonin. Waxay leeyihiin kooxda Granada waxay muujiyeen geesinimo, laakiin ugu dambeyntii waxaa dileen Griezmann iyo Jordi Alba wacdana dhigeen. Sidoo kale shabakada caanka Marca waxay qodob ka soo qaateen Angel Di Maria oo sheegay Messi inay macquul tahay xagaaga nagu soo foolay Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Sidoo kalena Di Maria wuxuu qabaa kalsooni ku aadan in Leo uu tegi doono caasimada Faransiiska markuu qandaraaskiisa Barcelona idlaado 30-ka Juun ama bartamaha sanadkan. Dhinaca kale, haddii aan firin sheekooyin kale soo qaatay Marca, waxaa qaybka ee kooxda Levante oo taariikh dhigan kadib markay usoo baxeen samafinaalaha Copa del Rey. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qabada, ninkii Hazard ahay oo ay leeyihiin mar kale dhaawac ku laabtay, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad nagu soo foolle. Sidoo kalena waxay leeyihiin waa dhaawacii saddexaad xilli ciyaareedkan gaaray ciyaaryahankan Belgiumka. Sidoo kalena waxay leeyihiin 79 kulan oo kooxda Madrid ciyaartay muddada Hazard uu joogo, 35 kulan keliya ciyaaryahankan ka ciyaaray. Sidoo kale shabakada caanka Marca waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka Atletico Madrid muhiim ku ah Joao Felix oo ku dhacay coronavirus, wuxuuna ku biiray liiska ciyaartoyda Mario Hermoso iyo sidoo kale Yannick Carrasco oo hore coronavirus kugu dhacay. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverkooda siiyeen Hazard oo ay leeyihiin mar kale u dhaawacmay. Sidoo kalena waxay leeyihiin markii ugu yartay 3 toddobaad garoomada ka maqnaan doonaa. Waxay leeyihiin ciyaaryahankan dab 43 kulan ayuu dhaawac ku seegay, sidoo kale 283 maalmoodna kooxda dhaawac uu kaga maqnay, taasi oo dabcan soo khulaaseynaysa xaaladda adag Hazard ku jiro tan iyo markuu ku biiray kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay leeyihiin Joao Felix oo coronavirus ku dhacay kulanka la ciyaaray Atletico Madrid Celta Vigo qayb kama noqon doono weekendiga. Waxay kaloo qodob soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger oo xilliga dhimashada kooxda Levante guul siiyey kana caawiyay.
Inay usoo baxaan samafinaalaha Copa del Rey. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo si taariikhi usoo baxeen, waxayna iska xadireen nusdhamaadka ciyaaraha u baahdeen extra time si ay Granada u dilaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay leeyihin: "Alla, maxaan kulan taariikhi ee daawanay! Barcelona oo soo laabteen ciyaartoo 2 daqiiqo ka dhiman." Weliba waxay leeyihin Alba iyo Griezmann oo kulankan ciwaanada qaateen maadaama laba gool shabaq ku hubsadeen. Sidoo kalena waxay leeyihin Barcelona haatan waxay isku diyaarinayaan samafinaalaha, waxaana sidoo kale samafinaalaha usoo baxeen kooxaha Sevilla iyo Levante, iyadoo caawana la sugi doono kooxaha Real Betis, Athletic Bilbao midkii soo bixi doono oo samafinaalaha dhamaystiri doono. Sidoo kalena Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxda Barcelona way soo laabteen, waxayna kusoo laabteen madashii lagu yaqaana samafinaalaha, maadaama kooxdan intii u dhexeysa 2014 ilaa 2019 6 sano isku xigtay samafinaalaha koobkan ay soo gaareen, halka dabcan xilli ciyaareedka hore si niyajab ku dhaheen kooxda Bilbao quarter finalka Barcelona ay ku reebtay. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo baxayaan. La Gazzetta dello Sport waxay coverka hooseen Antonio Conte oo ay leeyihiin Conte way u dhamaatay shaqadiisan, dabcan wuu weyn doonaa macalinka. Maamulka Inter Milan mar kale uma dul qaadan doonaan maadaama UEFA Champions League uu ka reebay. Sidoo kale haatan waxay halis ugu jiraan inay Coppa Italia ka haraan, maadaama lugtii kuwaa samafinaalaha competitionkan garoonkooda 2 gool 1 ay kaga badis kooxda Juventus. Inkastoo Conte uu leeyahay qaladaad ay galeen goolahaya Samir Handanovic, Alexis Sanchez, ciyaartooyda kale kooxdan ugula ciqaabay, haddana maamulka dabcan wax ka gala malahan qaladaada ciyaartooyda galeen, asagaa lagula xisaabtama. Marka waxaa leeyahay Suning Group waxay u badantay Conte shaqada inay ka raacdeen doonaan haddii xilli ciyaareedkan isku wadataa uu qaadi waayo. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xalay Atalanta iyo Napoli barbardhac 0-0 kula tageen kulankii lagu ciyaaray garoonka Stadio Maradona. Weliba waxay leeyihiin kooxda Napoli waxaa badbaadiyay goolhaye Ospina oo fursado qaaliya ka celiyay naadiga Atalanta. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Andrea Pirlo oo ku jira waqti fiican, maadaama Juventus haatan guulo wacan gaarayso, CR7 bandhigiisa sare u qaaday. Marka waxay leeyihiin Pirlo iyo Juventus haatan aad ay isku fahmeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Milan ciyaartooyda joogaan sida Calabria, Rafael Leao, xidigo kale oo xilli ciyaareedkan bandhiga wacan ay sameeyeen awgeed market value ama qiimahooda sare u kacay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport amaanta waxaa mudan macalin Stefano Pioli oo ciyaartooyda Milan ka dhigay kuwo awood badan oo bandhigooda dabcan joogtay. Corriere dello Sport markii aan firino, waxay coverkooda siiyeen macalin Gennaro Gattuso oo dabcan sheegay weli inuu kalsooni ku qabo kooxdiisa Napoli inay final kusoo bixi karto, inkastoo xalay garoonkooda barbardhac 0-0 kula galeen kooxda Atalanta, toddobaadka dambena ay booqan doonaan naadiga Atalanta. Haddana wuxuu leeyahay Gattuso weli fursadan kusoo bixi karnaa haysanaa, halka macalin kooxda Atalanta Gasperini uu leeyahay annagaa fursado badan iska khasaarinay, kulankan waa guuleysan karnay. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Cristiano Ronaldo oo markaan u dagaalamayo siduu ku gaari lahaa 100 gool iyo kulamada ugu yar, wuxuuna rabaa inuu jebiyo iskoorka u yaala Omar Sivori. Daawadayaasha qiimaha badan, CR7 haatan wuxuu marayaa 87 gool iyo 112 kulan u ciyaara kooxda Juventus. Wuxuu rabaa Portugiiska inuu gaaro 100 gool, sidoo kalena uu la wareegay rikoorka u yaala Omar Sivori oo kooxda Juventus 123 kulan u ciyaara ku dhaliyay 100 gool. Haatan CR7 wuxuu marayaa 112 kulan iyo sidoo kale 87 gool. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Edin Dzeko oo kabtanimadii kooxda Roma laga xayuubiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa muuqata maamulka inay garabkiis ka baxeen, waxayna garab istaageen macalin Paulo Fonseca. Waxay ka dhigan tahay kulanka ugu soo horeeya kooxda Roma ee la ciyaaraan naadiga Juventus ninka lagu magacaabo Dzeko xitaa lama huba shaxda inuu soo geli doono maadaama kabtanimadii laga xayuubiyey. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Liverpool oo jabeen, halka Man City ay guul weyn gaareen, hogaanka Premier League aan lagu qabsan karin, iyo sidoo kale Carlo Ancelotti iyo kooxdiisa Everton ayagoo safar Leeds United guul ka siiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Arkadiusz Milik oo shabaqa gaaray kulankiisa kood Olympique Marseille u ciyaaray xilli uu dhawaan ka tagay kooxda Napoli. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona oo dabcan si xasaasi ugu soo baxday samafinaalaha Copa del Rey kadib markii 5-3 ay kaga badiyeen kooxda Granada. Tuttosport markii aan firino, waxay coverka hoosiyeen CR7. Ronaldo wuxuu doonayaa, daawadayaasha qabada, contractiisa Juventus inuu gaarsiiyo ilaa 2023. Ciyaaryahankan berito wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guurihii 36aad, laakiin da'da ninka ma celin karto. Waxaan ogeen dhibaatada u geysta kooxda Inter Milan maalmo ka hor laba jeer shabaqood inuu gaaray. Sidoo kalena CR7 wuxuu doonayaa sanado badan Juve inuu sii joogo, waxaana garab taagan macalin Andrea Pirlo sheekan inuu yahay hogaamiye dhammaystiran, kooxdan waqti kasta u baahantay. Marka waxaa macquul ah madaxweyne Agnelli inuu dabcan CR7 ku abaalmariyo contract cusub xilli berito u dabaaldegi doono sanad guurihii 36aad. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tuttosport kooxda Atalanta ayaga is eedayeen kadib markii xala fursado qaali iska khasaareen ciyaartii barbardhac 0-0 ay la galeen naadiga Napoli, laakiin Atalanta waxay haystaan chance labaad maadaama garoonkooda lagu ciyaari doono Arbacada nagu soo foolo lugta labaad oo kala baxnaada. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kambaniga Inter Milan maamulaan Suning Group waxay u sheegeen macalin Antonio Conte in isku wadaataha laga rabo, haddii horyaalka uu qaadi waayana macalinkan shaqadu isaga tegi doono, sababta ah kooxda tartamada Yurub tartanka ugu muhiimsan Champions League uu ka reebay. Sidoo kale haatan waxay qarka u saareen Coppa Italia isaga haraan. Marka Conte waxaa lagu xujiyay horyaalka, haddii horyaalka uu qaadi waayana macalinka albaabka ayaa laga diri doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.